Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kasoo kicitimay magaalada Cadaado ayaa diyaaradiisii soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Garowe, halkaasoo uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, qaar ka mida labada gole, siyaasiyiin oo goobta ku sugnaa, isagoo mid mid u gacan qaaday. Kulan gaar oo ay wada yeesheen labada mas-uul, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xoogga lagu saaray xaaladda ka aloosan magaalada Gaalkacyo, xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la kulmay madaxweynaha Galmudug. Waxaana saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku yimid booqasho kooban, isagoo u yimid inuu korgalo xaaladda gobolka iyo mandiqadda iyo arrimaha amniga ee ka soo cusboonaaday gobolka, wax ka qabashadooda iyo horumarinta iyo sii socoshada geedi socodka doorashooyinka 2016. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo maray Cadaado, uu kula soo kulmay maamulka Galmudug, isu soo arkay madaxdoodii meesha. Waxaana hadda uu ii sheegay inay kusoo wada hadleen, jeediyeenna baaq nabadeed ee ku saabsan arrinta ka soo cusboonaatay Gaalkacyo. Sidoo kale annagu haddaan nahay dowladda Puntland, mar walba waxaanu taageersannahay in dadka dariska ah ee ku wada noolaan nabadgelyo iyo horumar iyo midnimo Soomaalinimo laga wada shaqeeyo, dadkaasina ay ku wada noolaadaan. Dadku kala tegi mayaan, kalena guuri mayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa, dhanka kalena u jeedinaynaa, annana aan ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, in nabad laga shaqeeyo, in horumarka magaalada iyo gobolka laga wada shaqeeyo, si dhowna loo wada shaqeeyo oo nabadgelyadaas la horseedo. Yani maanta Soomaaliya waxaa ka jirta dhib abaareed, colaad hadda ugu darsantana ayana waxay noqonaysaa maaragtay dhibaato kale. Marka waxaan soo jeedinaynaa nabadgelyo iyo xasilooni in lagu soo dabaalo.
Runtii waan ka mahad celinaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan xukuumadda Puntland sidii jireen noo soo dhaweeyeen. Isagoo madaxweynaha u sheegay, arrinta ugu muhiimsan oo hadda deg deg ay keento waa arrintii ka soo cusboonaaday arrimahan Gaalkacyo iyo amnigeeda. Xalay waxaan joogay magaalada Cadaado iyo madaxweynaha Galmudug ayaan saaranay, oo aan runtii isla meel wada dhignay in meesha nabad lagu soo dabaalo, dadkan dad eela dee wada degan, weligoodna wada deganaanaya inay yihiin, meelna aan loo kala guurin. Muddo loo baahan yahay dadkan inay nabad ku wada noolaadaan. Magaaladan ay tahay magaalo qani ah, Soomaali u dhexaysa, runtii magaalo noqon karta magaalooyinka ugu dhaqaalo fiican dalka. Marka waxaan ku wada yani heshiinay in baaq nabadeed laga soo saaro si dhaqsaa xaajo loo wada xaajooda haddii la yidhaahdo. Markii madaxweynaha uu noo soo noqdo las arko, insha Allah kalsoonidii lasoo celiyo, dabadeedna magaaladaas ay noqoto magaalo runtii yacni fursaddii iyo dhaqaale ay abuuri lahayd, ummadda u abuuri lahayd inay yeelato. Marka waan ku faraxsanahay, waana wada hadalnay madaxweynaha Puntland, waana insha Allah ayaguna waa ka go'an tahay in arrintan si nabad ah lagu soo dabaalo, waana u mahad celinaya runtii.
Axmed Shaam, Horn Cable TV.